Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, meel walba waa joogtaan, mar kale waxaa ila fadhiyaa Ukaash Mustaf Absilaan oo barnaamij hore aan ugu duubay oo aan kaga hadlaynay arrimaha jacaylka. Dhowr su-aalood aan weydiiyey, su-aal ka mid ah ayaa dood ka timid oo weliba falcelin badan lagu soo sameeyey. Su-aashaas oo ahayd: jacaylka yaa ku dhexin karaa? Jawaabta uu ka bixiyay waxay ahayd laba qofood oo isku jinsiya waa isjeclaan karaan. Su-aashaas waxaan rabnaa marka maanta si faahfaahsan inuu nooga hadlo.
Aada u mahadsan yahay saaxiibkay Cali Jibriil Cabdi oo ku magac dheer Ali Hakaba, oo mar kale igu soo dhaweeyey channelkiisa YouTube-ka. Qorshahayna ma ahayn inaan muuqaal kala sameyno anagoo weli sii daba socona su-aalihii la xiriiray arrimaha jacaylka, laakiin waxaa jirtay falcelin ay sameeyeen ama dhaliil ay soo jeediyeen daawadayaasha oo ku xiran channelka Hakaba News. Marka anigoo raba inaan markaa faahfaahin dheeriya ka bixiyo jawaabtii aan bixiyey muuqaalkii hore, waxaan ku khasbanaanay inaan sameyno muuqaal kale. Intaanan gudagelin faahfaahinta su-aashaas jawaabteeda, marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshada daawatay muuqaalkaas oo falcelinna markaas sameysay, ciladeena ama dhaliisheenana markaa noo sheegtay. Bulshadaas marka hore waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa wanaagsan qofka haddii uu wax sameeyo qaladkiisa in markaa loo farmuuqo, walow aragtida ay qaldantay, haddana dhaliisha ama ciladda anagaa qaadanayno. Haddana waxaan sameynayaa faahfaahin dheeri ah. Intaanan faahfaahinta dheeriga gudagelin, waxaa jirta marka hore horta in laisweydiiyo ereyga jaceyl horta ma jiraa sidiisaba? Bulsho badan waxaa jirta oo ereyga jaceyl inuu jiro aan rumaysnayn ama fikir qaldan ka haysta. Waxaan leeyahay horta ereyga jaceylka waa mid jira. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisa isagoo la jooga mid ka mid ah buu la hadlay, isagoo uu sheegaya inuu jecel yahay, weliba Ilaah dartiisa uu u jecel yahay. Marka jaceylka waa wax jira. Ilaah subxaana wa tacaala qur-aankiisna uu ku sheegay, wuxuu yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha wa rasuulahu." Intaa markaan ka soo tago, waxaa kaloo isweydiin mudan, yaa waajib ah in la jeclaado? Waxaa waajib ah in la jeclaado Allihiina abuurtay inaad jeclaato, kadib rasuulkiisa aad jeclaato, asxaabta rasuulkana aad jeclaato. Jaceylka kuwaas la jeclaanaya Alle subxaana wa tacaala, rasuulkiisa iyo asxaabtiisa waa waajib muqadas ah. Meesha marka waxaa nooga cad jaceylka inuu yahay wax jira, adduunkan uu ku dhisan yahay. Intaa markaan kasoo gudbo, su-aasha waxay ahayd jaceylkiiyuu ka dhexayn karaa? Jaceylka wuxuu ka dhexayn karaa Allihii anagana abuurtay iyo makhluuqaadkiisoo anaga ah wuu naga dhexayn karaa. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuu naga dhexayn karaa, waan jeclaan karnaa. Sidoo kale asxaabtiisa. Marka intaa aan kasoo gudbo, jaceylka wuxuu dhex mari karaa waalidka iyo wiilkiisa. Wuxuu kaloo dhex mari karaa labada qof walaalaha oo isjecel. Wuxuu kaloo dhex mari karaa labada qof oo isu dooratay mustaqbalka inay isguursadaan. Su-aashan markaan ka jawaabayay, waxaa dhacday inaan dib aan ka keenay oo aan idhi laba qofood oo isku jinsi ah way isjeclaan karaan. Labada qofood isku jinsiga ah maxaa ula jeeday? Marka dadka qaar waxay u fahmeen si qaldan, waana xoogaa way nagu dhaliileen. Hadda marka waxaan rabaa inaan dul istaago. Markaan lahaa laba qofood oo isku jinsi ah way isjeclaan karaan, macnaheeda ma ahayn dhaqamadan hadda reer galbeedka waxay la imaadeen oo lesbionka loo yaqaano, lesbian, labada naag oo isguursanaysa iyo labada rag oo isguursanaysay. Yacni taas ma ahayn hadafkeena. Labada qof ee isku jinsiga markaan lahayn, waxaan ula jeednay labada qofood oo walaalaha oo ragga ah oo meel wada ah inay isjeclaan karaan oo jeceyl walaaltinimo uu dhex mari karo. Labada gabdho dhalatay Oo walaalaha ah inay isjeclaan karaan ayagana. Hadafkeena ama ulajeedkeena kaasoo ahaa. Waxaan marka naga hormartay oon soo hormarinay sharaxaaddii, waxaa dib marka noogu dhacday ama gadaal aan ka keennay ereyga ahaa laba qofoodoo waxaa isjeclaan karta sidoo kale oo isku jinsi ah. Marka waxaan ula jeeday inta hadda aan sheegay, waa sharaxaadeeda, waa taasaa. Hadafka aan ka lahayn kaasoo ahaa. Hadafkeena ma ahayn midkan oo hadda reer galbeedka ay noo keeneen, ma aha. Aad aada u mahadsan yahay Hakaba.
Waayahay, daawadayaasha qiimaha badan, meel walba aad joogtaan waad maqlaysaan Ukaash Mustafa Afsalaan faahfaahinta dheeraadka uu naga siiyey su-aashii ahayd labada qofood isku jinsi oo isjeclaan karaan. Waxaan filayaa in dad badan ay ka faa'iidaysteen ayna fahmeen ulajeedada lagu lahaa ama danta lagu lahaa. Marka daawadayaal, kulankeenii oo ahaa su-aashii labaad oo laisku haystay oo Ukaashna faahfaahin dheeri oo naga siinayey, barnaamijkeenna inta ayaan kasoo gabagabeynayna. Waxaan u mahadcelinaya marka hore Ukaash Mustafa Absalaan oo mar labaad ii ogolaaday in wareysi aan la yeesho. Daawadayaashana waxaan leeyahay tan iyo kulanto dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.